Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in toos uu u burburay, kadib markii xogayihii xisbigaasi oo ka mid ahaa ragga ugu miisaanka culus ee Madaxweyne Xasan la shaqaynayay muddo ka badan 20 sano maanta uu iscasilay. Shakhsiga iscasilay waa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Galmudug kasoo jeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadka dowladiisa soo dhisay qayb ka ah. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu kashifay sirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka dalka uu ku maamulayo, iyo in isaga iyo madaxweynaha siyaasadda ay ku kala tageen ayuu caddeeyey. Taasi maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. War deg deg ah oo magaalada Muqdisho naga soo gaaray ayaa sheegaya, daawadayaal, in caawa xabsi guri uu yahay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maanta golaha wasiirada ay xilka xayuubinta ku sameeyeen. Sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xidigaha Tube, Taliye Shub ayaa ciidankii gurigiisa ilaalinayay hubka dhigis lagu sameeyey, halka ciidamo kaloo booliis ah oo aada u xooganna gurigiisa la duldhigay. Amarkan wuxuu kasoo baxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan wuxuu amray in la weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo maalmahana soo aadan ama saacadahana soo aadan dagaalkaas uu bilaaban karo, sida ilo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijinayaan. Xilkii waa laga qaaday Taliye Shub Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo beryahanba aan idiin sheegaynay in warqadiisa xilka qaadista ay miiska saaran tahay. Sidoo kalena inta wararkeena la socota aan idiin sii sheegnay shakhsiga lagu bedelayo, waxaana lagu bedelay shakhsiga Soomaaliyeed ee caanka ah ee Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud oo horey booliiska Soomaaliya usoo hogaamiyey. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waa Qoorqoor iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa isku arkaya magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Maxay ka wada hadli doonaan Qoorqoor iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Falanqeyn guud oo arrintaasi ku saabsan iyo waxyaabaha laga filan karo barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Banaanbax xoogan ayaa maalinkii labaad ka dhacay magaalada Baydhaba, iyada oo si toosa loo weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna eedeeyey inuu ka shaqeynayo in la burburiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka arrintaas ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka hor timid qorshayaasha dowladda ee ka dhanka ah Koonfur Galbeed.
Caalamka waxaan u sheegaynaa oon Ilaahayna u sheegaynaa, muslimiinta aan u sheegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo raadinayo xukun maraysti iyo mududheerays, maal hadduu wax taraayo qaadatay. Madaxweynow, madaxweynow, mansab hadduu wax taraayo waa ninkii ugu muddada dheeraayaa tahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waddadaas way qaldan tahaye ka joog, talada dhulka dhig. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa leh. Waxay kugu dacweeyeen, Ilaahaa lagugu sii daayey inaad adigana waddanka, maxay ahaato, dibaddiisa ilmahaaga ay raaxo ku noolaadaan.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen muuqaalkan uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Haddii xilli maalina uu kusoo gaarayna, maalin wanaagsan. Waana kaaga mahad celinaya haddii goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Halkan mar walba waxaad ka helaysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo haba yaraatee aanan cidna lagu dulminayn, cidna lagu aflagaadeynayn, laakiin xaqiiqda rasmiga ah ee wadanka ka jirta la xiriirta. Waayahay, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka waa bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waxay maanta tahay maalin Arbaca ah. Waaya, aan ka horumarna daawadayaal. War deg deg ah oo magaalada Muqdisho naga soo gaaray ayaa sheegaya, daawadayaal, in caawa xabsi guri uu yahay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee maanta golaha wasiirada ay xilka xayuubinta ku sameeyeen. Sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xidigaha Tube, Taliye Shub ayaa ciidankii gurigiisa ilaalinayay hubka dhigis lagu sameeyey, halka ciidamo kaloo booliis ah oo aada u xooganna gurigiisa la duldhigay. Amarkan wuxuu kasoo baxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalbaday in ninkaasi tallaabo laga qaado kadib markii Taliye Shub la ogaaday in uu ku taageerayo Lafta Gareen Qorshayaasha hadda uu wado ee dowladda uu uga soo horjeedo iyo doorashada uu qabsanayo. Macluumaadka kale waxa ay xaqiijinayaan, daawadayaal, in Taliye Shub markaasi uu eersanayo in ciidan ka tirsan asluubta Soomaaliyeed uu ku wareejiyey Lafta Gareen, isla markaana in ay difaacaan Lafta Gareen uu ogolaaday. Haddaba caawa taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee saacado ka hor xilkiisa waayey, waa xabsi guri. Taleefonkiisa oo keliya u isticmaali karaa, qof uu geli kara, qof kasoo bixi kara iyo meel uu aadi karo ma jirto. Waana shaksi hadda dowladda Soomaaliya kor ay ka ilaalinayso. Nafta Taliye Shub inay halis ku jirtana way muuqataa, oo waxaa la leeyahay wax walbaa suuragal ah. Howlgalkan waxaa fuliyey taliya Motion nin loo yaqaano oo ku-xigeen u ah Macalin Mahdi. Waxaa la sheegayaa taliya Motion in uu amar toosa ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlgalkana uu sidan u fuliyay. Marka waxaan ku xaqiijinayaa in Taliye Shub caawa xabsi guri uu ku jiro, ciidankiisiina hubka dhigis lagu sameeyey, ciidan kale oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsanna ee la duldhigay. Islamarkaana wixii kusoo kordha qofka ugu horeeya ee daawan doona ayaad noqon doontaa. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaana la xiriirtaa tallaabada laga qaaday Taliye Shub iyo xabsi guriga caawa uu mutaystay sida la arki karo. Wixii soo kordha isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xisbigii Madaxweyne Xasan inuu toos u burburay ayaa muuqata kadib markii maanta uu iscasilay Cabdiraxmaan Odowaa, xogaayihii guud ee xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka loogu magac daray. In Cabdiraxmaan Odowaa uu isaga tago xisbiga JSP arrin fudud ma aha. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya, idaacadaha la socday, siyaasadda yaqaana, Cabdiraxmaan Odowaa looma sharaxay. Cabdiraxmaan Odowaa waa nin dhalinyaro ah oo miisaanka culus oo waxbartay oo ah shaksi ka mid a shaksiyaadkii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan haddii lasoo gaabiyo, 20 sano ayaa waxbarashana uu kala shaqeeyey, siyaasadna uu kala shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin ka mid ah raggii sida weyn u dhisay Madaxweyne Xasan ee siyaasadooda iibiyey. Waa nin kasoo jeeda beesha Habargedir, waxaana uu yahay musharax madaxweyne 2026-ka. Cabdiraxmaan Odowaa dhowr qodob ayuu ku qeexay inuu isaga tago xisbiga JSP. Isma casilin oo keliya oo xilkii iskama casiline, xogayahe xubinnimadii xataa uu isaga tegay. Haddaba muxuu ku qeexay Cabdiraxmaan Odowaa in uu isaga tago xilkii, xisbigana isaga baxo? Wuxuu ku qeexay dhowr arrimood. Midda koowaad oo ah in madaxweynaha Soomaaliya taladii xisbiga, taladii dalka, raggii wax la soo dhistay uusan waxba ka siinin. Go-aan caawa uu gaarayo madaxweynaha, berita go-aankaas uu leeyahay hala fuliyo. Arrintaas waa qodob ka mid a qodobadii uu Cabdiraxmaan Odowaa dhabarka ku aadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawana xisbiga JSP waxa ku hayana uusan lahayn. Qodobka kale waxa uu yahay Madaxweyne Xasan inay isku qabteen Cabdiraxmaan Odowaa wax ka bedelka dastuurka. Madaxweyne Xasan wuxuu diiday aa la leeyahay, oo Cabdiraxmaan Odowaa uu qoray, in lagala doodo qodobada qaar ee midnimada taabanaya, ee wadajirka taabanaya, ee isku haynta ummadda Soomaaliyeed taabanaya, oo Madaxweyne Xasan lagu yiri: "Madaxweyne, qodobadan aan isla gorfeyno," oo madaxweynihii uu diiday, islamarkaana isaga jeebka uu koritay. Qodobka kale ee Cabdiraxmaan Odowaa uu uga tegay xisbiga JSP wuxuu ku qeexay inuu yahay arrinta ku saabsan doorashooyinka. Wuxuu yidhi madaxweynaha doorashooyin saamiley siyaasadeed aysan shaqo ku lahayn oo isaga un uu dhoobdhoobanaya ayuu ka shaqaynayaa. Taasna muddaan ka aamusnaa, waan diidanaa, raalli kama ihi. Saamileyda siyaasadeed ee dalka waa in laga qaybgeliyaa doorashada. Cabdiraxmaan Odowaa waxyaabaha kale uu uga tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah burburinta maamul goboleedyada uu ku eedeeyey madaxweynaha, isagoo sheegay in astaanta labaad ee dowladnimada Soomaaliya ay tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan ay ku kala tageen siyaasadda, wax dambe oo isugu soo laabanayaan aysan jirin, halkaasna intaas ha ku kala gaarto. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa burburay. JSP haddiiba xogiyihii uu ka tegey, guddoomiye ku-xigeenkii uu ka tegey, xubno badan oo reer Koonfur Galbeed ay ka baxeen, kuwo kale hadda aan maqlayo oo magacyadooda aan sheegayn laakiin iscasili doonaan, madaxweynaha saaxiibadiisa ka mid ah, qaar 30 sano ay saaxiib yihiinba kuwa iscasili doona hadda.
Dabcan waxaa soo baxaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa lugaha uu la galay. Marka su-aasha imaanaysa waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud raggii la soo jabay ee la soo qaday ee la soo quuday ee isku ceeshka ay ahaayeen uu ka gedi waayey dastuurka, uu ka gedi waayey doorashada, uu ka gedi waayey siyaasadda arrimaha gudaha, uu ka gedi waayey siyaasadda arrimaha dibadda, ma Axmed Madoobe uu ka gedi karaa? Ma wuxuu ka gedi karaa Saciid Deni? Ma wuxuu ka gedi karaa Cabdiraxmaan Ciro? Ma wuxuu ka gedi karaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe? Ma shacabka Soomaaliyeed ayuu Madaxweyne Xasan ka gedi karaa aragtidiisa siyaasadeed haddiiba raggii isaga ugu dhowaa uu ka gedi waayo? Maalmo ka hor waxaan arkaynay ninkii ahaa Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo isaguna isaga tegay madaxweynaha, yiri sida hadda wax uu ku wada Xasan haddii ay kusii socdaan, rag asxaab ah oo wada socday ku kala tegaya, rag asxaab ah oo wada socday ayaa ku kala tegaya. Taasna iyadoo waxay kutusaysaa khatarta soo socota. Marka meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ay ka kala cararayaan, sidee ayuu madaxweynaha Soomaaliya waddanka ku hogaaminayaa haddii saaxiibadiisii ugu dhowaa uu siyaasadda ka iibin waayo? Waa su-aasha taagan. Xisbiga JSP rag kalaa hadda ka tegi doona, qishkaan idin siinayaa, magacyadooda ma sheegayi, laakiin mid isdaba socotay noqonaysaa xilka tegista ama iscasilaada xubnaha muhiimka ee ku jira JSP. Dad badana aamusan, sidaan horey wararkayga idinku sheegay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa inay talada la wareegeen u arkay. Madaxweyne Xasan taamkii hore ee uu hogaaminaya Soomaaliya wuu ka duwanaa sida hadda uu yahay. Ragga saaxiibadiis oo la tashan jiray, ama go-aanka ha qaldanaado ama go-aanka ha saxnaado, waxaa muuqatay inuu talada dhexda soo dhigay Madaxweyne Xasan. Marka ogaada, waxaa tan ay ka turjumaysaa, daawadayaal, in Cabdiraxmaan Odawaa uu iscasilo, in madaxweynaha Soomaaliya talada in dhexda uu soo dhigo uusan ka diidaneyn mucaaradka oo keliya oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan, laakiin uu ka diidan yahay saaxiibadiisii isaga la joogay, oo taladii uu kusoo koobay Jihaan iyo Cabdifataax iyo ragga kale ee madaxweynaha adeerada uu u yahay ee jooga xeendaabka villada. Marka Madaxweyne Xasan in Cabdiraxmaan Odawaa uu ka tago, dadka aad bay wuxuu leeyahay arrin saameyn leh waaye, arrintan arrin fudud ma aha. Yaa ku xigi doona Cabdiraxmaan Odawaa? Waaya, xisbiga marka halkaasuu marayaa. Lafta Gareen hore uga baxay, Sanbaloolshe garabka madaxweynaha waa ka baxay, Axmed Madoobe Siciidana horaanay madaxweynaha ula dagaashanaayeen. Mucaaradkii way ka quusteen in madaxweynaha wadahadal ay la furaan. Who is next ayaa hadda maraysa, yaa ku xiga oo will resign oo iscasili doona? Waaya, dhinaca kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan wuxuu amar buuxa ku bixiyey in la weeraro magaalada Baydhaba, magaalada Baydhaba in la weeraro oo ciidamada dowladda ee Buurhakaba lagu diyaariyey iyo maleeshiyaadka deegaanka ay la wareegaan magaalada Baydhaba ayuu Madaxweyne Xasan go-aan ku bixiyey. Ila wareetyo laamaha ammaanka ka tirsan federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba si isku mid ay u xaqiijiyeen arrintan, iyaga oo sheegay reer Koonfur Galbeed inay isdifaaci doonaan kuwa Koonfur Galbeed, madaxweynahana uu yiri hala weeraro meesha. Go-aankan wuxuu kusoo aaday xilli maanta guddiga doorashada iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay kulmeen, islamarkaana la dejiyey istaraatiijiyadii lagu soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee dooranaya Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida macluumaatyada ay intaasi kusii darayaan, waxaa muuqanaysaa in ciidamadan hadda Buurhakaba lagu diyaariyey ay gurmad noqon doonaan, oo ciidanka taliya Cabdiraxmaan Niisho ee fadhiya banaanka magaalada Baydhaba, deegaanka Abshirow lagu magacaabo, ay soo weerari doonaan Baydhaba. Marka xaaladda ay cuslaatana, ciidankan ay iyaguna jihooyin kale kasoo weerari doonaan Baydhaba, halkaasna ay kasoo geli doonaan dagaalka. Waaya, haddaba dadka arrimaha militariga aadka u yaqaan waxay leeyihiin dhulka horta ma sinna u dhexeeya Buurhakaba iyo Baydhaba. Sidaas daraaddeed way adag tahay in dagaal ciidan halkan ka qaaday Buurhakaba ay si fudud ku galaan magaalada Baydhaba. Haddana waxaa arrinta sii adkeynaya ciidamo Itoobiyana ayaa jooga magaalada Baydhaba oo dagaalkan inay qayb ka noqdaan laga yaabo, si lamid ah dagaalkii 2018 dhiiggii daatay iyo soo qabashadii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ay Itoobiyaanka qayb ku lahaayeen. Marka Madaxweyne Xasan inuu go-aankan gaaro oo uu yiraahdo hala weeraro meesha, macnaha gaarka ee ku jira dadka waxay u arkaan in lagu arbushayo qorshaha doorasho ee uu diyaariyey ninka ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaana lagu arbushayo. Dowladda maanta ugu dambeysay ciidan badan ay qaaday, waxay geysay Buurhakaba. Haddaysan ciidanka Buurhakaba geenina, dowladdu waxay geysaa meesha ahayd Baraawe. Haddaysan Baraawe geeninna, Waajid ay geysaa, iyadoo maamulkii dowladda shalay ay magacaawday, wasiirka arrimaha gudaha uu magacaabay, Waajid uu magacaabay, laleeyahay xilkii la wareegeen, kuwii Koonfur Galbeedna meesha way ka baxeen. Sheeko noocaasaan maqlayay. Koley reer Waajid iyagaa i daawanayo oo sheegi doona, laakiin way soo gaaro warkaa, xaqiiqdiisa ma hayo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan in go-aan dagaal uu gaaray qof walba uu arki karaa. Lafta Gareenna go-aan dagaal isagana uu gaaray. Odayaashii dhaqana la lugooy oo wax wada hadal ah aysan xilligan furmi karin marka loo fiiriyo go-aanada la kala qaatay oo ah kuwo dagaal oo haba yaraatee aan suuragal ka dhigi karin in si fudud loo wada hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad iyo aada uga xanuunsanaya ballamaha uu uga baxay ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad iyo aada u dhibsanayaa qaabka uu ula dhaqmayo ninka ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan wuxuu aad iyo aada u dhibsanayaa in Axmed Madoobe uu kasoo adkaaday, laakiin isaga haddana uu ka adkaan waayo Lafta Gareen. Axmed Madoobe si xun ayuu dowladda uga adkaaday, ciidamadii qarankana Kenya ayuu u ceeriyey. Axmed Madoobe waa looga adkaaday Gado, Beled Xaabaa looga adkaaday, Doolow ayuu ku adkaaday. Haddaba marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan marka go-aan dagaal inuu gaaro dadka ku hareereysana qeybka ah laleeyahay oo leh: madaxweyne, qof Daarooda uu ka adkaan karaa, laakiin qof Digil iyo Miriflah kama adkaan karo. Lafta Gareen adigaa shalay badbaadiyey isagoo lagu dhegan yahaa timaaday. Maanta waa inaad ka shaqaysaa qaabkii Lafta Gareen aad u eryi lahayd. Howshaasna waa laga shaqeynaya. Marka Lafta Gareen isaguna haddee nin tusbax hadda haysto wardinaya ma ah. Dagaal uu diyaar garoobay, ciidan buu diyaarsaday, taageero dhaqaaluu helay, taageero siyaasadeed uu helay, wuxuu helay wax walba oo ka caawin kara Lafta Gareen inuu difaacdo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanadiisoo xulusteedayaa bilaabanaysa, waxaa bilaabanaysa howlihii kale ee Lafta Gareen uu diyaariyey ee doorashooyinka, waxaa bilaabanaya inuu difaacdo deegaankiisa, waxaa bilaabanaya inuu kala furfuro ciidamada mucaaradka, iyadoo laleeyahay saraakiil ka goostay Koonfur Galbeed ayaa Buuraha kaba gaaray oo qaarkood aada ugu dhowaa Cabdilcasiis Lafta Gareen ehel ahaan, oo ku qanci waayey Lafta Gareen iyo joogitaankiisa Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka halkaas dagaal ayaa laga abaabulayaa, xaaladana way adkaan kartaa mar kasta. Ciidamadana amar wuu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Farmaajo ayaa la filayaa inay isku arkaan caawa, kulan casho ana ku yeeshaan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Farmaajo iyo Qoorqoor waa laba nin oo saaxiibo ah. In xukunka uu tago Qoorqoorna waxaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhiigaa daatay, culammadii Ahlu Sunna la weeraray ee Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud. Marka waxaa muuqan karta, daawadayaal, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku cadaadiyo ninkan Qoorqoor ah inuu go-aan gaaro, Xasan Sheekh safarkiisa uu ka baxo, doorasho uu qabsado, horey uu u socdo, warka Xasan Sheekh dhan meel uu iska dhigo. Taas ayuu go-aan ku gaari karaa ayaa muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ninkan Qoorqoor ah wuu kasii fogaanaya. Qoorqoor wuxuu la kulmayo Nairobi ku arkay xubno kamid a mucaaradka, Cabdifaarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Roble, waxayna ka dalbadeen inuu isaga baxo leenka uu ku jiro, iyaguna ay taageeri doonaan, uu dowladda xiriirka u jaro, doorasho uu qabsado. Lafta Gareenba waa kaa doorashuu qabsanayaa, adiguna qabso, wax le wax u eg ayay u sheegeen. Haddaba marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirkooda kolley wixii kasoo bax waa la arki doonaa, laakiin way caddahay in shirkan Farmaajo uu dalbanayo in Qoorqoor uu doorasho qabsado, Xasan Sheekhna waxa uu wado uu meel iska dhigo. Waxaasna wax shaqayn kara haba yaraatee inaysan ahayn ayaa dabcan la tusi karaa. Dhinaca kale, xilkii waa laga qaaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, hogaamiye aqoon badan u lahaa dowladnimada. Taliye Shub, sidaan maalmihii ugu dambeeyey wararkeyga idinku sheegayey, Warqadiisa xilka qaadista miiskay saaranta, isagoo xaalad caafimaad Turkiga uu aaday, degdeg kusoo laaba la dhahay. Wuxuu isku dayay inuu aado Baydhabo, waa loo diiday. Kadibna ninkan waxaa lagu cadaadinayaa in wiilkiisa Lafta Gareen uu xeendaabka kusoo celiyo. Dee kuma soo celin karo wiilka adiga gabadha kaa qaba. Amar xoogan hadda kuma lihid, wax uu sheeg baad ku leedahay. Hadda maanta dunidan casrigaan maraynana, canuga adiga aad dhashay ayaadan ku khasbi karin wax kasta oo kuleh aabe raalli noqo, hooyo raalli noqo, waxaas iyo waxaas sidaas maaha, sidaana u rabaa. Marka canug adiga ama wiil gabadhaada qaba, dee uma cagajugleyn kartid, ma pressure gareyn kartid siyaasad awgeed. Dadka xididka ahna way kala xishoodaan badanaa oo maba isku yimaadaanba. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu rabay in ninkan uu kusoo daba Lafta Gareen. Ninkan waa iska diiday, waa nin oday ah. Sidaas daraaddeed xilkiisa inuu waayaa muuqata. Sidaan hore idinku sheegayna, haddii wararkayga aad daawataan oo aad la socotaan, kolley dad badan oo idaawada oo warkayga uusan dhaafin way idaawanayaan. Waxaan idiin sheegay horaan in lagu bedeli doono Generaal Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ay yihiin. Generaalkan waa nin ku qudbeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashada uu raadinayay 2016 in la doorto Xasan Sheekh Maxamuud oo qof kale aan loo codeyn karin xildhibaanada uu sheegay waaye. Waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu rabo ka shaqeyn kara ayaa loo arkaa. Taliye Shub marka si geesnimo lahu ku waayaa la dhihi karaa xilka, sababtoo ah in loo adeegsado Koonfur Galbeed uu diiday, in wiilka sodog uu yahay uu dabin soo geliyo uu diiday, in lagu cadaadiyo wiilka sodog uu yahay inuu pressure saaro oo uu inkaaro oo uu dhagaha kaga qeyliyo uu diiday. Sidaas daraaddeed waa xilku uu waayey, laakiin sharafuu ku waayaa la dhihi karaa. Isaguna waa diiday in Koonfur Galbeed burburinteeda qayb ka mida loo adeegsado, iyadoo dadka reer Koonfur Galbeed ay yidhaahdeen Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Generaal Shub, kolley waa nin baal dahaba ugu qoran dadka reer Koonfur Galbeed. Xaalad adag iyadoo ay taagan tahayna ka doorbiday in xilkiisa uu u waayo si rasmi ah. Waayahay, dhinaca kale banaanbax ayaa ka dhacay maalinkii labaad magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Banaanbaxan wuxuu ahaa, daawade, banaanbax ay dad badan ka qayb galeen, waxaana looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo ciidanka ay kusoo daabulaysa deegaanada Koonfur Galbeed iyo weerarada laga cabsi qabo in lagu qaado magaalada Baydhaba. Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqan iyo dad kale ka qayb galay, kuwaasi oo sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn Madaxweyne Xasan iyo sida uu hadda u maareynayo arrinta Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeedna ay isku tashanayaan, doorasho ay qabsanayaan, hore ay u soconayaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa eedeyn xoogan u jeedisay wasiirka haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo iyadu si toosa u sheegtay in weerarada uu ku abaabulayo maamulka Koonfur Galbeed uu joojiyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan dadka inuu sii kala fogeeyo aan loo dooran ee Soomaali inuu isku hayo loo doortay.
Caalamka waxaan u sheegaynaa oon Ilaahayna u sheegaynaa, muslimiinta aan u sheegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh asagoo raadinayo xukun maraysti iyo mududheerays, maal hadduu wax taraayo qaadatay. Madaxweynow, madaxweynow, mansab hadduu wax taraayo waa ninkii ugu muddada dheeraayaa tahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waddadaas way qaldan tahaye ka joog, talada dhulka dhig. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa leh. Waxay kugu dacweeyeen, Ilaahaa lagugu sii daayey inaad adigana waddanka, maxay ahaato, dibaddiisa ilmahaaga ay raaxo ku noolaadaan, aad iska hor keentid dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed. Intaad qori isugu soo dhiibtid aad iska hor keentid, wax aad looga xumaado waay. Oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2026, shacabka reer Baydhabo waxay isugu soo baxeen inay shucuurtooda muujiyaan, inay ka dhiidhiyaan duulaanka qaawan oo geedkugabadka aan ahayn ee uu ku soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oon ummaddana u sheegno, ummaddana ay wada og yihiin inaad tahay nin 70 iyo dhowr sano jir ah. Madaxweynow, xil Soomaaliya laga soo qabto waxaa tahay madaxweynihii ugu muddaxileedka badnaa. Laba teeramaad madaxweyne ka soo noqotay Soomaaliya. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu taariikhda xumaa ee soo mara Soomaaliya.
Guud ahaan barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo daawanayso haddii ay tahay oo aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena. Haddii aad nala joogto horaan, like dheh muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.